Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta iyo mudnaanta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagantihiin channelka. Waan idinkaga mahad celinaya. Guul, sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato oo meel walbo aad adduunka kaga nooshihiin karaamo iyo macnihii weynaan ku noolaada. Halka aad nagala socotaan mar walbana waxaan codsi idinkaga codsanayaa ama aan codsi ahaan idinkaga codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan, videogana aad ii like gareysaan oo share gareysaan. Intaas idinka xaggiina ha iga soo gaarto. Waad ku ammaanan tihiin, waad mudan tihiin, boqortooyaad tihiin. Waxaana mar walba idiin rajeynaya inaad sharaf ku noolaataan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, shaqadaada ka qabso. Inta hore inoola joogtana way mahadsan tahay, inta dib inooga soo biirtay iyana way mahadsan yihiin, kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Waxaan idin leeyahay guuleysta Soomaali meel walba id ku sugan tahay caalamka. Maanta waxaa stuudiyaha ku martigelin doonaa ama aan si weyn ugu martigelin doonaa Malyuun Maanka oo markaasi runtii arrin cajiib ah, cajiib ah anigu waan ka helay. Anigu markii aan ka helana wax waan idinla wadaagaa, haddii ay xumaan noqoto iyo hadday samaan noqotoba, wixii iga soo yaabiyey waxaan jeclahay inaan masraxan wada keeno oo aan wada falaanqeyno oo aan in badan fiirino. Marka waxaa la yaab leh oo ay dad badani la yaabeen, dadka qaarna ay wax kale ka sheegeen, waxay ka sheegeen xagga dambaan u dhigan doonaaye, wax adiga markii aad aragto ku farxad gelin doono, laakiin iyaga aana ku farxin markii ay arkeen sida commentiga wax looga bixinaya arkaya. Bal marka ugu horeysa waxaan aan kaala hadlaya, Malyuun maxay leedahay? Daawasho wacan.
Jaakadiisii iyo waxaan qaadayaa iyo surwaalkiisii. Meeshaan tagaa waa kusoo cabiraa. Anima gabadhiyaan wadaa mise dharkiisaan ka fekeraa? Maxaa dharkiisaan qaadaa, waa kusoo cabiraa. Markaas maxaan dhahaa? Dharan kuu soo gada waxaas muxuu ka ogi.
Sidaynu soo wada aragnayba, Maanka waxa ay markaasi lahayd waxaan rabaa in aan qaado dhar, kadibna aan xaajiga uga dhigo, yacni la yaab iyo surprise inaan uga dhigaan doonaya ayay leedahay. Dad badani marka waxa ay yidhaahdeen, waxaan adigu kaamirada kaa duubaya moonan isaga ahayn, macnihii maxaa annaga beenta inoogu sheegaysaa Malyuuney? Qofkan kaamirada kaa duubayo ee kaamirada ku hayo muuna isaga ahayn, waad isla ogtihiin, ee maxaa beenta inooga sheegaysaa? Haddaba arrinkaas ayaa waxay rabaa inaan wax ka yidhaahdo. Xaqiiqdii nolosha markii ay jacayl ku dhisan tahay, yacni markay jacayl ku dhisan tahay, nolosha wax ka macaan badan ma jirto. Dadkana waxa ay marka in badan isweydiiyaan nolosha qarba qarbada ah ee aan markaa cagaha badan kusii taagnayn waa midda aanan markaa dadka aysan maskixiyan iyo qalbiyan aysan raali isugu ahayn wada jooga ama wada noolaashiyaha nolosha, markaa waa ay fool xun tahay. Laakiin maanta anu waxaan aaminsanahay kaamirada inay mobilka meel oo u yaalay, kadibna ay iyada sidaas iskaga duubaysay. Arrinkaani oo kale markii aan aragno, marka maxaa inoo diiday in aan yacni nidhaahno war horay u soco? Xitaa ku darso, dadka waxa usoo qoraya waxay ahayn dumar. Haddii aan aragno romantic ama qof bini aadam ah oo walaalkii xaajigeedii, gabar xaajigeedii ama nin xaajiyadiisa u alaabeynayo ama la jeclaystay, wax markaan aragno, maxaa diiday inaan keliya dhahno warniyahow horey u soco, waxaa haysad wax fiican waayo, adiga waxaan wax ka weyn oo qof qaban lahayna ma jire, waxaana hayso waa kaaga hambalyeynayna. Maxaa u dhihi weyne? Maxaa ina haysto? Maxaa markaasi aan dhibaato ah oo aan dareemaynaa? Maxaa keenay in aan jiijiidno oo qofkii niyadda aan ka dilno amaba commenti foolxun intaan u qorno oo ka suulo ama uu ka fogaadoba asxaanfalkii looga baahnaa ee qof walba? Maxaa ka faa'iideynaa? Ta kale waxaan aad iyo aad markaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku bogaadin doonaa showgii habeenkii u qabsamay ee lagu sharfayey ee markaa maamuuska iyo mudnaanta koowaad ay ku lahayd Malyuun Maanka, oo sida ugu weynaad ugu dhacay, oo sida ugu sharafta badnayd ugu dhacay, oo sida ugu qiimaha badnaa ugu dhacay. Dad badan ayaa ka dambeeyey oo runtii waqtigaasi iyo farxaddaasi ugu talagalay in ay hadiyad uga dhigaan walaashood. Waxaana kaalimaha ugu waaweynaa ka qayb qaatay amaba kaalinta ugu weyneyd ee meesha ka sameeyey waxa uu ahaa ninka Sharma Boy ahaa. Qofka waxa uu yahay waa lagu ammaanaa, meesha uu taagan yahay waa lagu ammaanaa, wanaagoo sameeyey waa lagu ammaanaa, waxa markaasi oo meesha yaalaan oo dhan waa lagu ammaanaa. Anigu markaa aad baan ugu ammaanayaa oo waxaan leeyahay waxaad samaysay ama ku aad tustay dadka in ay raganimada la sheego ay tahay markaa inaad qofkaaga dhinac istaagi kartid xilli walba iyo xaalad walba oo adag ay ku jirto. Waxaan laakiin dib u arkayay hees ay lamaano ku yihiin ay soo wadaan labada fanaan Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, in markaasi loo weeciyey dhinac aysan markaasi ahayn, iyadoo heesta aan ka dhex dareemi karayno inay tahay mid jacayl. Way soo bixi doontaa, goosgooskeeda ayaa soo baxay, laakiin dhinac kale ayaa loo weeciyey oo waxaa laga dhigay In ay markaasi gurmad ama garab u tahay ninka odaga ah ee Sharma Boy, iyadoo markaasi weerar kula qaadi doonto xagga iyo ninkii Ilkacase Qays ahaa. Waa sida ay wararka marka ay iyaga u wadwadeen iyo dhinaca ay la aadayeen. Laakiin ogaada, waa markii labaad aanu arkeyno ballan adag oo loo dhex dhigay amaba si weyn oo looga dhex shaqeeyay labada fanaan oo yacni ninkan odaga ah ee Sharma Boy iyo walaalkii Ilkacase Qays. Waa laga dhex shaqeeyay, laakiin ugu dambeyn dadkii ka dhex shaqeynayay waxa ay naftooda markaasi la kulantay in ay jirto arrin markaa oo ahayd in ay heshiiyeen, kadibna la arkay iyagoo hees soo wada qaadayo, meelna kasoo wada jeedo. Marka labadani qofood, qofkii ku weji beeli lahaayow ama qofkii ku sumcad beeli lahaayow ama qofkii markaasi wejigabax kala kulmi lahaayow, haddaba waa kuusii sheegayaa: waqtiyuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin, ha waalanin, ha wareersanin. Waxaan kaaga digayaa ama aan ku leeyahay, maantaba iska ogow, labadan beri way heshiinaysaa. Adigu mar haddii aad wanaag samayn karaynin, faraha ka qaad oo halkaas ka taagnow. Weliba anigu waxaan rajeynayaa sida ugu dhow inay sheekadoodan kusoo dhammaan doonto. Waa laga dhex shaqeeyey, si dhawaa looga dhex shaqeeyey runtii. Iyagana markaa way la xoogaa yar way la gacan geliyeen oo way markaa kasoo farxad geliyeen dadkii markaa ugu talagalay barnaamijka inay khasaan oo ay walaaqaan oo ay markaasi meel uusan ahayn ay ka tuuraan. Dadkaasi farxadooda way u dhacday, laakiin sida ay wax u rabeen weli wax umay dhicin. Ilka Case ayaana markaa waxay leeyihiin dadka heesta ugu horeysa isaga ayaa soo tuuray oo karbaash ahayd, Sharmana waa uu la walaaqday oo markaa may kala roonaanin. Laakiin waxa hadda meesha yaalba wax sidaa usii weynba ma aha, waa wax iska yar oo layska soo dhammayn doono. Marka wax dhammaan doono yuusan hadalkaaga tegin. Aniga waxaan ku leeyahay, wax dhammaan doono yuusan hadalkaaga tegin. Si kastay isku soo karbaashaan waa iyagii un, si kastay wax iskugu soo qabtaan waa iyagii un. Laakiin waxaan mar walba rajeynayaa, haddii ay ka mid yihiin xataa asxaabta Siriicaad, dad markaa iyaga aad ugu dhow, in ay markaa hawshaasi ka garab yacni galaan oo ay soo dhammaystiraan oo wanaag kusoo dhammeeyaan. Wax walbo aad samaysid oo wanaagsan, buuggaaga wanaagsan ayuu kuu geli doonaa. Wax walbo xumaanana, buugga xumaanta kuu geli doontaa. Ikhtiyaarka adigaa leh, xisaabta kaa dambeysa maskaxdaada u sheeg. Labada fanaan haddii aad markaa awood u leedahay inaad kala dhexdhexaadiso oo aad kala dhex gasho, waa ku furan tahay. Ama youtuber ahaw ama tiktoker ahaw ama qof kaleba ahaw, haddii aad markaasi jaanis u heli kartid oo aad ku kala badbaadisid, anu waxaan ku dhihi lahaa kala badbaadi oo ha kala badbaadaan. Haddii aysan laakiin aadan u haynin wax fursad ah ama aadan awoodi karaynin inaad kala dhex gasho, iyaga sidooda u daa, iyagaa heshiin doonaan. Malyuumaanka, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga hambalyanayaa sida aad u muujisay jacaylkaaga, anigoo ogeyn safar dheer inaad usoo gashay jacayl dartii. Maantana waxaan ku leeyahay, ha ku waara jacaylkaaga, wanaag badanna ha kuu dhalo. Waxaana rajeynayaa kuwa isku gaboobo, isku yacni dhammaysto inuu Ilaahay idinka dhigo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa heer Siriicaad, idinkana sida weyn ee markaas aad mar walba iila garab taagantihiin ama wanaag walba oo idiin soo gudbiyo sida aad markaasi ficilka iyo falka quruxda badan uga qaadataan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Guuleysta meel walbood ku sugantihiin. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka codsanayaa fideoga ilaa gareey, sina share gareeyo, asxaabta gaarsiiya, asxaab badan, si ay markaa inoogu qurux badnaado. Intaan mid xigo amaba ka duwan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.